Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhowaada muuqaal cusub oo xiise gaara leh. Fanaanadii fanka ku joogtay qaabdhismeedkeedii rihaanada Soomaalida, fanaanadii fanaan weliba oo ay la haysta u xiri jirtay cimaamadda, caawa wayna macsalaameynaysaa, waxayna leedahay: "Soomaaliyey, bye bye." Laakiin su'aalo badan ayaa ku giidaaman arrinkan. Xaliimo Gobaad oo aad ku taqaaniin fanaanad hibo gaar uu Alle u siiyey dheesha iyo qaabdhismeedka ayaa waxay ku dhawaaqday inay fanka isaga fadhiisatay. Fanaanadan Soomaalidu waxay ku naaneysi jireen Rihaanada Soomaalida, oo markii ugu horreeyey oo ay soo shaacbixaysayba waxay la timid muuqaallo u eg kuwii ay Rihaano ka duubi jirtay wadamada ay markaa ku jisho heesaha, sida Maraykanka iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Xaliimo Gobaad waxay qaaday heese aada u fara badan oo ay Soomaalidu aada u jeclaysteen. Heesaha lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah Ku Caawi oo uu ereyada lahaa Xamse Xadaari, Xareed Ka Waraabi oo uu lahaa Abwaan Cabdirashiid Caaqilka, heestii Iga Jooji oo uu lahaa Abwaan Dhagajileec, iyo weliba heestii Dijibuuti oo uu ku astaysnaa Nabiil Buule. Yaanan ka tagin oo aan ka reebin heestii Xaaxi oo uu ereyadu lahaa saaxiibkay Abwaan Deeq Ciise Midnin. Kuwo kaloo aada u fara badanna oo ay qayb ka noqon doonaan heesaha lagu xusuusan doono Xaliimo Gobaad. Markaan aan usoo laabto dhanka iyo heesaha ay la qaaday rag, inta aan qaybta ragga u gudbin, waxaa jirtay fanaanadan fanaan weliba oo ay la haysto inay u xiri jirtay cimaamad. Waxay Soomaalidu dhahdaa hal iyo laba unbaa ka badbaaday, inta kale waa ay u xirtay. Fanaaniinta ay u xirtay cimaamaddu waxaa ka mid ah Axmed Zaki oo ay wada ahaayeen kuwa hal meel isaga soo bilaabay ama hal dhinac ka soo wada bilaabay, walow Xaliimo Gobaad ay dambeysay, laakiin Axmed Zaki wuxuu ahaa shaqsigii Soomaalidu baray Xaliimo Gobaad. Waxaa kaloo jiray xidiga Muqdisho Qadarkeeyow inay Muqdisho ugu tagtay cimaamadna ay u xirtay, taasoo Soomaalida ka yaabisay. Waxaa jiray fanaaniin kale oo kuwaa la mid ah, laakiin dhanka ragga heesaha ay qaaday waxaa ugu badnaa fanaanka Axmed Zaki oo dhowr hees ay la qaaday. Safwaan Holac heestii ay la qaadayna waxay noqotay mid cirkaa isu sii shareertay. Xasan Gantaalna ha ka reebin, walow dadku ay isweydiinayaan heesta ma Nairobi ayaa lagu qaaday mise Bambaasa mise Finland oo ay Xaliimo Gobaad degan tahay. Maalmihii dambe waxaa la lahaa Ingiriiskay u guurtay, laakiin waxaa noo asteysan deganaanshaheedii hore ee Helsinki. Xaliimo waxa ay Snapchatkeeda bar ay ku leedahay kusoo daabacday qoraal yar oo u dhignaa sidan: "Anigu fanka waan isaga fadhiistay markii aan waxyaabo badan fiiriyey ee kheyrka igu taageera." Laakiin dad badan ayaa suuragal ah in arrinkaa ay shaki ka muujiyeen oo ay yidhaahdeen waxa uu qeyb ka yahay hadallada ay dadka baraha bulshada joogaan editing kusoo sameeyaan si ay warbixinno meelahaasi ugu helaan. Soomaalidu oo ku wareersan Snapchatkaasi ayaa mar qura waxaa la baahiyey Xaliimo Gobaad page-ka ay Facebooka ku leedahay oo ay ku soo qortay hadal u qornaa sidan: "Anigoo ah Xaliimo Gobaad, markaan arkay adduunkan inuu yahay maalmo, markaan xusuustay xadiiskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: haddii aad galabaysataan ha sugina in waaga uu idin baryo, haddii aad subaxaysataanna ha sugina inaad galab gaartaan. Waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo fanka. Taageerayaasheeda sharafta badan lehna waxaan idinka rajeynayaa in aad khayrka igu taageeri doontaan. Alle oo raalli iga noqda ayaa iga muhiimsan wax weliba." Xitaa Soomaalidu page-ka ama Facebookan shaki bay geliyeen ilaa maa lasoo bandhigo in page-ka uu yahay page verified oo tick-ta saarnaa, calaamada buluugana lagu koranayo. Sababaha Xaliimo Gobaad ay fanka ugu fadhiisatay ayaa Soomaalidu waxay ku macneeyeen ilaa iyo saddex sabab, oo midda ugu horreysay ee ahayd: 1, in Xaliimo mucjiso lagu tusay hurdada Ama si kaleba. Labo, in Xaliimo Gobaad uu soo food saaray jiro ama cudur ku kallifay in ay fanka isaga fadhiisato. Midda saddexaad oo ah midda ugu wanaagsanna waxay yidhahdeen Ilaahay baa ku ilhaamiyey inay xilligan garato in ay u soo laabato halkii wanaagsanaa iyo dhabbihii saxnaa. Haddii aan midda koowaad tusaalihiisa idiin siiyo, fanaaniin badan ayaa jiray oo markii mucjisooyin la tusay ay fanka isaga baxeen islamarkaana ay caddeeyeen. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa, laakiin aanay riyo ku dhicin, Khaaliladan oo gabar ay habeenkii wada joogeen markii ay maalintii ku geeriyootay iyadoo safar usii socoto baabuur ay saarneed, islamarkaana ku dhawaaqday inay fanka isaga baxday. Dad kaloo mucjisooyin la tusay oo badanna waa ay jireen. Haddii aan u laabto qodobkii ahaa cudurka ama jirada, ibni aadanka oo idil astaantooda ayaa waxa uu yahay markii ay xanuunsadaan inay deg deg ugu laabtaan dhanka Alle, markii ay caafimaad qabaanna aanay dib u xusuusanin. Ibni aadanku way kala duwan yihiin, laakiin dad noocaasi ayaa jiro. Waxaa dhacday qiso noocaani oo kalea in ay asiibtay Axmed Khayr oo aad horay ugu taqaaneen Axmed Biif. Mar uu xanuunsaday, uu xaramka tagay, ballanna ku qaaday inuu fanka isaga baxay, Hindiyuu u boqolow show uu ku qabtay halkaa. Cudurkii soo laabtay iyo dhibaatadii markaasi ayuu si deg deg u yaqiinsaday. Ibni aadankuna waa sidaa oo kale. Waxaad arkaysaa qof aan weligii ama in badan aan dukan, markuu jirado oo uu cudur asiibo, salaada shanta ah shan kaloo sunno ku dara iyo lix, iyo kuwo marka ay shiidaan oo ay lacag doon yihiin Ilaahay u laabtaan oo yidhaahdaan yaa rabbi lacag, yaa rabbi shaqo. Midda ugu dambaysa ee ah in Ilaahay qofka uu ku ilhaamiyey isagoonan la tusin cudur iyo mucjiso waa midda ugu wanaagsan ee qofka soo laabashadiisu ay ka tahay qaaliska uu ku dhaqaaqo. Ilaahay baa naga og Xaliimo Gobaad midda ay qaadatay, laakiin iclaamkan waa mid sax ah, waxaana Xaliimo Gobaad ay ka hadashay in khayrka lagu caawiyo. Dad kale ayaa waxay carabka ku adkeynayaan in Xaliimo uu ku kallifay in fanka ay isaga baxdo sayga cusub ee guursaday, xilli maalinkii shalay uu meherkeedii dhacay, maantana ay iclaamisay arrinkan. Ma laga yaabaa ninka guursaday inuu ka dhaadhiciyey in fanka ay isaga baxdo, mise qodobadii aan horay usoo sheegay unbay qayb ka noqonaysaa ka bixitaankeeda fanka? Xaliimo dad badan ayaa qaybta commentiga fariimo ugu reebay oo qayb ka ah, haddii ay dhab kaa tahay inaad fanka isaga baxday, maxaadan u iclaamin in heesahaaga laga saaray YouTube-ka? Cid walba oo YouTube-keeda gashata inaad la hadasho si ay kaaga saareen. Ma wax baa kuu duugan mise waxyaabo kale ayaa jiro, ayay qaybta commentiga ku lahaayeen. Laakiin Burhaan oo si gaara markii aan diyaarinayay barnaamijkan ila hadlayay waxa uu ii sheegay inay jiraan fanaaniin dhowra oo fanka intay iclaamiyeen inay isaga baxeen haddana kusoo laabtay, isagoo tusaale usoo qaatay saaxiibkiisii Saciid Taariikh oo Muqdisho in badan isla joogeen, saaxiibo isu dhowna ay ahaayeen, laakiin markii dambe dib ugu soo laabtay fanka oo howlihiisii iska wata. Waxaa lagu xusuustaa Siciid Taariikh Jacayl Waa Been oo uu hees u qaaday in uu yahay jacaylkanu wax qiyaali ah oo aan jirin. Cilmi Boodhari iyo Hodan baa guulaysan lahaa, ayuu yidhi, haddii jacaylku uu waxyaa. Walow ay gabar markan dhowaan soo baxday jawaab ku siisay jacayl been ma ahan iyo waxyaabo kale. Daawadayaal, yaan sheekada idinku dheereen. Burhaan ayaa waxa uu yidhi bil iyo 2 bil gudihiisa haddaanay Xaliimo Gobaad ka soo muuqan shaashadaha caalamka iyadoo hees ku luqaynayso, waxaan aaminayaa inay dhab ka tahay ka bixitaankeeda. Haddii guursiga ragga cusub ay suuragelinayso in fanaaniinta dumarka ay fanka isaga baxaan, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa gabar walbo fanaana nin fiican oo ka dhaadhiciya in fanka ay isaga baxdo uu guursado, sida Xaliimo Gobaad oo kale. Waxaa intaa dheer oo uu haatan si qoraal iigu soo diray Burhaan in YouTube-kii ay lahayd oo calaamadda saarnayd tigta lagu garto qofka fanaanka ee muusiga inaanay weli hawada ka saarin ama heesihii ku jireen aanay ka saarin. Waxyaabo badan oo shaki baa jira ayaa la leeyahay, laakiin Ilaahay baa naga og wixii qarsoone, wixii kalese way soo daahiri doonaan.
Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan waxaa gacan iga siiyey saaxiibkay Burhaan. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasame iyo salaama ayaan idinkaga tegayaa. Xaliimo Gobaadna waxaan leeyahay, anigoo iyada ka tarjumaya, Soomaaliya bye bye, khayrka igu taageera, nabadino.